Ha dambayse ee maanta wixii lagu heshiiyey ee odayaashani go'aamiyeen ee meesha la tegeen ay ku heshiiyeen maxay ahayd? Ilaa dadkani may ahayn Dhulbahantiya Isaaq, walaal, ismuu laynine. Somaliland wax la yidhaah baa la diidanaayo, lagu soo heshiiyey oo Soomaali weyn oo dhan ku soo heshiisay, ood ogeydeen dowladda Soomaaliya inay dabada ka riixaysay, ood ogeydeen filimku halkan ka gunguntanaa oo meeshii loogu soo heshiiyey Somaliland in lagu gowraco, isla maanta mar labaad haddana ka dhacay heshiiskani. Nimankani maxay ogolaadeen? Ila waa ka odaygu lahaa, warkaale halka soo istaago iyo caddeeyo Soomaali weyn oo caddeeya inaanay idin igu soo duulahayni. Odayguna waad garanaysaan hadalkiisa siduu u wadaye. Maxay ku heshiiyeen, ku wada hadleen?
Waxay haddaba waxay ogolaadeen
Hadalku hadduu mid yar laba lagama dhige, waxbay nagama gelin waxay yihiin nimankani.
Exactly. Hadalkii haddaba hadalkood duuduuban, nimankan waxay aqbaleen inay la siiyo nimanka maamul goboleedkay doonayeen. That's it, waa intaa way barnaamijka.
Absolutely, muhiimadda intaan u baahanay waa intaasu. Nimankan waxay ogolaadeen maamul goboleedkii nimankani rabeen in la siiyo, ay raallina kala ahaayeen, barobagaadaday gudaha ka wadeenna ay ka saxayd. Waayo ninka meesha maanta taagnaa waad ogeydeen siduu uga hadli jiray Hargeysa dhexdeeda. Muxuu ahaa, maxay Shabeel baa la yidhaahdaa, Jaamac Shabeel miyuu ahaa odayga xuneelkaa jajaban leh? Hargeysa siduu uga dhex hadli jiray waad ogeydeen. Waad ogeydeen kii kale inuu lahaa annagu walaalaaban nahay, halkaa kaga saa dhufta kii carabka la'aa.
Exactly, waa
Ninkani iska inkastoonu dee magac lahayn, anigu magac kuma sheegi kara, inankan ay suldaanka ku sheegeen, inanka yaro xune kala socda. Waad ogtiino wuxuu matalaa ummad dhan buu leeyahay, waxbaan u ahay suldaan. Waxaan wax la isla ogyahay weeyaane. Somaliland miyay ka tanaasushay? Horey uga tanaasushay Somaliland oo sharcigeeda Soomaaliya ku fadhida ayaynu wada ognahay, oon habeen walba ka doodnaa sidii aan ugula hadli lahayn nimanka siyaasiyiinta ay sharcigan usoo celin lahaayeen.
Farta ugu yeedho, wuxuu ku yidhi: "Iga ballan qaad inaadan gurigayga imanayn." Soomaan maqlayn?
Dee haa.
Wuxuu yidhi, "Iga ballan qaad inaadan gurigayga imanayn, kaaga iman maayo."
Odaygani odaygani gacanta wuxuu ku jiraan maahe, isagaa maamulkana dhisay, isagaana gacanta ugu jiraan, isagaa ka amiira meesha.
Horta Aan mid idiin sheeg, gurigiisa Laascaanood maxaa naga jira?
Suldaanka ninkan gala dagaal.
Ii sheeg gurigiisa Laascaanood.
In laydin yaso idinkaa isku keenay. Maxaa doonteen? Daarood baa iscalaama saaranayay, Daarood baa isku yeedhay, yaa idin yeedhay? Idinkaa derbiyada madax ku garaacanayo iska socda, yaa idin yeedhay? Midda labaysaa, Garaad Jaac Garaad Cali baad loo dhinac dhigaysaa ninkan xunka ahee suldaan isku sheega ah. Garaadka guud ee Soomaaliyeed ee Daarood baad la dhinac dhigaysaa. Ereygiisa keliya afka ka soo baxayaa ka qaalisan. Garaad Jaac ereygiisa keliya ee afkiisa ka soo baxayaa ka qaalisan. Halo, ismaqal ma jiraa? Islami baroorta iska daaya, baroorta iyo hoogayda iyo ba'ayda iska daaya. Garajaac baa niyasay, dhulkuu ku jiiday. Haddaysan kaamara oolin, SSC ku dhawaaq buu dhihi lahaa. Yes, annaga SSC meesha naga gasho waa gelaynaa. Idinku sooma idin dhihi jirin? Annagu umaba gaalaba umaan raacina, dadka gaalada u raacay si Somaliland ay dadka u baraan. Soo idinka maaha? Haddana waxba kusoo waayay say dadka u baraan. Dadka gaalada u raacay soo idinka maaha? Dadka gaalada u raacay soo idinka maaha? In ay, maxaan kuu sheegay, ay aqoonsi ku helaan inay Somaliland dadka baraan. Annagu waxaas umaan raacin, Soomaalina kamaan dhex bixin, Soomaalina waanu jecella, laakiin baroorta iyo qaylada iyo taaha iska yareeya. Oohintiinu ma dhamaata miya? Meeqa beri baad calacalaysaan? Meeqa beri baad runbaa masaasuu ku dhahay oo isagii ma yeela ilaa iyo kii naagta xumayda buur madow ee caloosha weyneyd baa soo qaylinaysa. Cunuga yar adeer baan, canuga yar xaguu joogaa? Garajaac isagaaba kasii weyn. Ninkanaad cunuga ka dhigaysaan, Garajaac isagaaba ka weyn. Garajaac intuu dadkan iyo waxaan ka fikeraya curadaad ku aragteen miya? War Garajaac aad buu uga yaryahay ninkan aad shay wadataan. Ma aha sida odayaashan, naagtan buur madow iyo Faysal Cali Waraabe iyo dadkaas inay cibaadaystaan u baahan lama mid aha. Ninkaani nin yar waayo, codkarnimo iyo, maxaan kuu sheegay, raganimonimo buu idinkaga oohiyey. Isaaqoo dhan baa lagu seexiyaa, Isaaqoo dhan baa lagu seexiyaa. Garajac baa soo socda, Garajac baa hadlay. Garajac wuxuu yidhi, maxaan kuu sheegay, saasa la yeelo. Afka nooga daaya garaadka, Ilaahay cadowgiisa ha qabto iyo wixii xaasid ku ah. Afka carabka nooga daaya garaadka aad kula waalateen. Garaadkii waa saas yiri, garaadkii waa halkaas soo maray, garaadka Khaatumo ka hadlay. Idinku waxaadba noqoteenba maraad Khaatumo ka hadlaysaan iyo maraad garaad ka hadlaysaan. Firdhiya Xamar buu tegey, Firdhiya waa lasoo dhaweeyey.
Firdhiya waa la martay. Idinku inaad Khaatumo ka hadlaysaan ma ogiin, wax kale aad ka hadashaan ma weysaan. Isaaqo, mashquulka nooga daaya dowladda iyo isimada. Isimada inta ini imaadaan Hargeysa, Burcayni kuma imaanayaan. Meesha ay joogeen dhulkoodii bay ahayd, Jigjigay joogeen. Jigjigana iyagaa iskale, waa dhul Daarood, waa dhulka Balalaax. Waa hadduu ismaqal jiro, ma fahantay? Haddaad dhihi leedahay xataa ninka baqdin baa ka keentay, wuxuun bay ahaan lahayd, laakiin baqdin maydan dhihin. Cunug yar buu ahaa, waa la qalday. Ninku waa gaanjib. Gaanjib maaha, caqliga iyo geesnimada iyo ragnimada waa laisku dhaafa, sida tooska waa laisku dhaafa. Idinku waxaad haysaan ma jirto, been baad la haloolantihiin iyo qof bini-aadmiya inaad nabtaan iyo qof bini-aadmiya inaad wax ka sheegtaan maahee, iyo inaad dad ku mashquushaan maahee, wax kale ma taqaaniin. Inaad isaaqiina iyo dowladnimadiina iyo madaxdiina inaad fiirsataan lagama yaabo. Dee madax maba tihiina, argagixiso xuna gooni ugoosadaa tihiin ee argagixisanimadiina ma iskaga mashquushaan? Ma aad calanka xunkaa ee goorgaradaa iska wadataan? Maxaad Firdhiya halkaa maray? Firdhiya waa Khaatumuu wataa, Khaatumu saas u duulinaya, dowlad Khaatumo State la dhuhu leeyahay, laakiin idinkani kuma mashquulsana. Idinku maxaad ugu siisantihiin? Maxaad ugu siisantihiin? Maraad tirahdeen Khaatumaan kusoo biiraynaa, maraad dhahdeen Khaatumayna soo dhawee, maraad derbiyada madaxa ku garaacataan, maraad dhahdaan maxaan kuu sheegay Harge Laascaanood waa Somaliland. Idinku ma aamusi kartaan miya? Haddaad intaa iska aamustaan, dantiina iska maamulataan, maxaa dhacaya? Dantiina haddaad iska maamulataan, ilaan damba maba lihidine, damba maba lihidine. War barnaamijka inoo sheergareeya reerkan. Aniga waxaan la yaabay mudaharaadka iyo derbiya madaxa garaaca iyo waalida uun ka shaqeeya oo aan wax kalaba aqoonin. Firdhiya maanta waa lasoo dhaweeyay. Firdhiya Xasan Sheekh Maxamuud buu la fadhiistay. Firdhiya shirki buu ka qayb galay, shirkii wadatashigu tegay. Haddana waxay leeyihin shirki maxaan kuu sheegayay Wadajir, xusbiga Wadajir buu ka mid noqday. Waxaasoo dhan soo duuduuba. Khaatuma idinma baahna, way tagtay, way tallaabsatay. Ama dah gadaashiis ka had, ama Somaliland toos soo hadal, ama qof kale soo hadal. Annaga Khaatumo qof ay u baahan tahay oo aan Ilaahay ahayn ma jirto. Waa tagnay, waa tallaabsanay. Marka calaacalka iyo oohinta iyo baroorta iyo TikTokanaad ka barooranaysaan, hoogayey ba ay afka gacanta ku dhufateen, naga daaya, naga daaya. Haddii aad wax qaban kartaan, toos laba dowladood ahaan noogu soo bareera. Laba maamul baynu nahay maanta. Annaga idinka ciidan iyo saanad badan, idinka hub badan, ilaa Hargeysaanu ina cayrsananahay. Haddii kale taaha iyo oohinta iska daaya. War aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkana inoo sheergareeya meel.